Nabadgelya iyo badbaadada iyo naxariista Rabbigeen dushiina ha ahaato meel kastaad ku sugantihiinba. Walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah ee ka waramaya daaweynta hamiga iyo murugta, laab waasicana aada ku helaysid. Waa daawo la hubo insha Allahu tacaala, natiijadiisana waad arkaysaa waana la cajabaysaa. Natiijada wanaagsan ee qodobka kan aad ka heshid daraaddeed ayaad la ilmeynaysaa farxad liajligeed insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa adiga in ay muruga ku ragaadisay, asaagaana kaa reebtay inaad waxqabasatid oo tilaabo qaadina ay ku diido, kaa hor istaagtay. Lianna murugada oo qofka asiibta maskaxiyan bay u dishaa oo jir bay u baabi'isaa oo qalbiyan bay u baabi'isaa, u madoobaysaa. Isaga dhan qofku wuxuu noqdaa hoosu dhac baa ku imaanaya, hoosu dhac la arkayo mid aan la arkinba. Marka murugada iyo balaayooyinka iyo waxyaalaha sababaya adoon sababtoodii doonan, hadday dhacaanna iska daawo, iska cilaaji. Lianna wax kasta oo daawo ah oo adduunkan koon.